Qiso kale oo aada u qurux badan oo saliga nebiga ah oo lagu helay owlaad, maasha Allah. Qofka waxaa adduunka lagu siiyo wax ugu wanaagsan oo Ilaahay subxaana watacaala hibadiisa iyo maaragtay hadiyadihiisa oo bixiya ka mid ah, maaragtay owlaada ugu wanaagsan, ugu wanaagsan. Qofka hadduu owlaad haysanin wuxuu dareemayaa baahi dabiici ah oo aada u xanuun badan run ahaantii, meesha ka marana wax u buuxi kara aysan jirin ayuu dareemayaa. Waxaa jirtay gabar Soomaaliyeed oo tiri: "Waxaan ku faa-iiday saliga nebiga, owlaad la-aan ayaan ahaa oo xanuuno ayaa laigu sheegi jiray mar walba. Waxaa laidhihi jiray tubooyinka ayaa ku xiran, waxaas ayaa ku haya, infection ayaa ku haaya, waxaas ayaa la dhihi jiray," ayay tiri. Mar walba xilli waxaan ka dhakhtariyaan kada wareegi jiray, dhakhtarkan uu taag daawa ku siiyo, waxaana saana ha ku dhaho, mid ha ku dhaho waad fiicanta, dhib ma qabtid, mid kale ha ku dhaho waxaa ku xiran tubooyinka, waa lagu buufinayaa sidan sidan. Ilaah subxaana watacaala wuxuu i waafajiyey markii dambe inaan akhristo saliga nebiga salaadaha waajibka gadaashooda, salaada duxada gadaasheeda, xilli walba inaan akhristo. Dabadeedna markaan akhristo aan ku tufo gacmahayga, caloosheeda aan mariyo xilli walba. Ilaahay waxa uu qadaray in xanuunkii wixii laga sheegaya Ilaahay uga qaado, aan noqdo qof caafimaad qabta, Ilaahayna uu ku arsaaqay owlaad, maasha Allah. Owlaaddu waa hibe Ilaahay bixiyo, waa wax aan cid bili-aadanu ayna kharash walba iyo dadaal walba haddaan Ilaah ugu talagel aysan helaynin. Saliga nebiga ayaan akhriyay, ayay tiri, kumanyaal, boqolaal iyo kumayaal ayaan ka akhri jiray, mar walba gacmahayga ayaan ku tufi jiray, waana aan ismarmarin jiray. Gabar ayaa maalin waxay igu tiri: "Saligaan lagu faa-iidaya Ibraahimiyada miya mase saliga yacni qeybta lagu soo gaabsanayo?" Walaashay, saliga iyo dhammaan walaalahayga dhan, Ibraahimiyada ayaa fadli badan mar walba inaad akhrisato, balse labadan buu kusoo arooray: inaad tiri "Allahuma salli calaa Maxamed" ku gaabsato iyo inaad Ibraahimiyada akhrido, labada buu kusoo arooray. Laakiin fadli ahaan waxaa fadli badan oo mucjis ah oo run ahaantii qisooyin aada u fara badan aada looga sii arkay Ibraahimiyada. Ma fahanteen? Qiso kale xataa way jirtay, gabar xanuunsanayd oo lugaha iyo lafaha ay xanuunayeen oo maaragtay isku tuftay oo xilli walba inta gacmaha ku tufta ismarmarin jirto, Ilaahay uu ku caafiyey. Marka Ibraahimiyada waa cajiib, waxay leedahay mucjisooyin run ahaantii aada u fara badan, aan ka faa'iidaysan insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Gabadha marka waxay tiri: "Waxaan uga maaragtay Ilaahay uu igu arsaaqay owlaad, sababta Ilaahay fadli ka sokow saliga nebiga oo aan laasimo oo mar walbaan akhrin jiray." Ma fahanteen? Marka akhrista insha Allah hadduu Ilaahay idmo oo ka faa'iidaysta. Imise yaa owlaad la-aan ah oo maanta isleh haddaad Jarmalka tegi lahayd ama Hindiya tegi lahayd owlaada helaysaa? Jarmalka iyo Hindiya iyo meel walba dhakhtar loo tago waa wax maaragtay Ilaahay uusan kuugu talagelin ma helaysid meel walba oo aad tagto. Ma fahantay? Balse haddii Ilaahay awlaad kuu qoro, adigoon dhib marin oo aan rafaad marin oo aan murug iyo mushkili ku gelin ayuu Ilaahay ku siinayaa. Ma fahantay? Waxaa laga yaabaa inaadan hal xaba qabin, cudur iyo xanuun jiro aadan qabin, ninkaas qabtan aadna awlaad isku lahayn, waa macquul. Waxaa laga yaabaa in waqtigii lagu siin lahaa uu dhiman yahay, waa duquubay iyo naagaha xilligooda wuu yaryahay iyo waxaa wax jira maahan. Maanta Ilaahay wixii uu jira kasoo goynaya god lama gelayso. Ma fahanteen? Anagada Soomaalina waxaa aaminsanaha gabadha haddayba 25 sano, 30 sano haddii gaarto, alla weli lama guursan miya, waaba comood in la yiraahdo. Nabiga sal alay wasalam Khadiija markuu guursanayay wax 15 sano ku dhawaad ayay 15 sano ka weyneyd, asaga 25 sano uu jiray, ayadana 45 sano ayay jirtay. Ma fahanteen? Kadibna lix cunug ayay u dhashay. Annagana maba nala ku karo maanta Soomaali haddaan nahay, nala kuma karo naaga anta 40 sano gaarto oo iyo ka badan ayay wax dhalayso had kadib la guursado, maba nala ku karaba. Marka dee ilmaha bixintooda iyo waxaan Ilaahay shaqadiisa waaye, anaga shaqadeena maahan. Balse waxaa lagaa rabaa dadaalkii iyo inaad ficiladii wixii la imaato oo aad maaragta guursato. Haddaa adigoo guursan aad tiraahda ka waran maalin walba faatixada halay maro. Qisa uu ka sheekeynaya Sheekh Xuseen Cali Jabuuti, maasha Allah, aada qisooyinka usoo qaata ah, ayaa waxaa kamid ahayd inuu yiri: "Maalin walba oo jimco markaan dukano, nin ayaa istaagi jiray, wuxuu dhihi jiray: Intuu ninka maaragtay masaajidka ugu weyn u yimaado dhegta wuxuu ku sheego ayuu ninkaas wuxuu yidhi: ninkaa faatixada ha loo maro, inuu Ilaahay owlaad uu siiyo, faatixada ha loo maro. Jimcihii koowaad, jimcihii labaad, kii saddexaad, markii maalin kasta loo maraayo ayaa nin culimmada kamid wuxuu ku yiri: "Ninyahow, meeqa sana ayaa ilmo la-aan tahay? Meeqa naag ayaad guursatay? Dhaqaatiir ma tagtay? Sidan ma yeesha?" Markaasuu yiri: "Maya, weli maba guursanba." Haye, haddaada weliba guursan, ilmaha lagu barinta ka imaanayaan, yaa kuu dhalaaya? Subxaan Allah, meel inta fadhiistaan maaragta afka taagtaan cunto sugayaa. Ilaahay waa awoodaa, waxba lamaa, laakiin ficil iyo dhaqaaq ayaa lagaa rabaa. Tanna waxay rabtaa sidoo kale iyadana in wadooyinkaas lasoo jeexo oo naag lasoo guursado oo Ilaahay lasoo baryo, wax balta oo sameeyo. Ma fahanteen? Marka asxaabteeda aan jeclaa, sal inaba aan ka faa'iidaysan insha Allah. Mar walba oo lagu sheego qiso lagu faa'iiday, ha ka caajisin, ha ka caajisin oo ha ka daalin. Haddaa adiga Ilaahay owlaad ku siiyey ama waxa qisada ay qusooda Ilaahay ku siiyey, qofaan haysanaa jira ogtahay u sheeg oo waxaa tiraa akhriso nabiga, akhriso oo adkaarta akhriso oo ka faa'iidaysa insha Allah dheh. Xilli walbana istikfaarta in aan ku dheganaano oo Qur-aanka aan akhrisano oo maalinta yoomiya horta aada leedahay maaragta wax kuu go-an. Ma fahantay? Waaga hadduu baryo yuusan kuugu baryin adigoo si xun ah. Ilaahay si xun nooguma beriisiiyo. Maanta dhammaantaada ay kugu dhaafin adkaar la-aan, Qur-aan la-aan, inaad Ilaahay subxaana watacaala awoodihiisa maaragta aada qirto oo aad inaad ku nooshahay oo aad ku caafimaad qabto, Ilaahay awoodiisa iyo naxariistiisa inaad qirtaa lagaa rabaa xilli walba ood adkaarta akhrisato. Subaxii jadwalkaaga markaad soo kacdo, aad hurdada kasoo kacdo, adkaarta lagu soo kacay akhrisato, weysato, laba ragcoo salaad subax ka hor aad dukato, dad wax kale ka gaarin. Ama haddaad Ilaahay kuu naxariisto, qof wanaagsan aad to 10 saac aad kacdayna aad iska sii dukato xoogaa salaatuleyl sida Ilaahay aad bariday, maasha Allah, waa sida la rabo. Haddii aad ka daahdana, markii aad maaragta labada ragcoo salaad subax ka hore aad dukato oo salaadada aad dukato, adkaarta akhrisato, maasha Allah, Ilaahay si wanaagsan waaga kugu bariisiiyey, waagaagu si wanaagsan kuugu bilowdo, si wanaagsan uu kugu dhammaan doono insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Marka asxaabteeda qurux badan, waxaan idin leeyahay meel walba joogtaan dunida daafaheeda, Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taama, irsaaq taama, maaragtay amni waasaca oo wanaagsan Ilaahay hana siiyo. Wax amniga ka wanaagsan lama arko. Caafimaad kastoo Ilaahay kusdada amni haysan waa nusqaaman tahay oo waxaa tahay qof caafimaadkii la siiyo USA dhammaystirna camal ayaa tahay. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaa leeyahay intii dhimatay inuu Ilaahay u naxariisto, intii caafimaad qabto inuu caafimaad Ilaahay u sii yeesho, intii jirin Ilaahay caafimaad taama siiyo, dembi dhaafna uga dhigo, intii dulmi iyo dhibaato haysan Ilaahay ka dulqaado ayaan Ilaahay uga baryaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Asxaabtii waxaan leeyahay soo dhawaada meel walba joogtaan, subaxnimo wanaagsan iyo mar kale iyo muuqaal kale cusub oo insha Allah hadduu Ilaahay ka faa'iidaysta. Like, share iyo commentiga, subscribe waa xaggiina. Kuwii la joogi jirna waxaa leeyahay waa mahadsantihiin, kan iigu dadaala insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Subaxnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.